Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuwani waa xanuunada baabi'iya ragga ku siigaysta moobilada iyo daawashada aflaanta xunxun xilliyada habeenkii niska dambe, ama ha daawadaan ama markaa haween ha la hadlaan. Ragga ficilkaa sameeya ee macdantoodu sida ay ku socoto ama ay ku qubato ama ay ku daadato ayaa kuwani ay ku dhacaan: Leukopenia, vision impairment, insomnia iyo anemia. Waa xanuunada aakhirka la wareega ama baabi'iya ragga ficilkaa sameeya. Leukopenia waxaa dhammaada ama si saayida u yaraada unugyada dhiigka cadcad ee jidhkeenna difaaca u tara ama quwadeeya ee la dagaalamo noolahayna soo weerara ayaa raggaa ka yaraada. Taasina waxa ay keentaa inuu ninku tabcaamo oo uu bilaa awood noqdo oo uu bilaa difaac noqdo, inay xanuunada yaryar uu nuglaado, inuu jidhkiisu iska saari kari waayo xanuunada. Taasina ay keento in aakhirka ay dhul dhigtaan xanuun xataa iska basiida inuu dhulka la dhaco oo uu iska celin kari waayo, maadaama difaacii jidhkiisu uu liito ama uu daciifay oo aanu tamar iyo awood lahayn. Dhinaca kale waxaa ku dhaca wax loo yaqaano luuqadda caafimaadka vision impairment, inuu aragga ka curyaamo ama xanuunada dhinaca aragga ee indhuhu inay daciifaan, ama markaa inuu si fiican wax u arki waayo, maadaama xilliga habeenkii inta uu leydhka bakhtiisto uu taleefanka daawanayo, taleefanka uu wax ka daawanayo, inay markaa indhihiisu ay daciifaan, in aragga dhow iyo aragga fogba ay dhibaata ka soo gaadho, aakhirkana sidaas uu ugu gudbo inuu waxba arki waayo oo usha loo qabto. Dhinaca kale dadkan waxa ay develop gareeyaan anemia, inay xanuunka dhiigyarida ama dhiiggu inuu ka yaraado dhiigga guduudan ama dhiigga casi, oo sidaa ay ku dawakhaan ama dhiiggoodu uu saayid u yaraado, maadaama oo ay ku dhacayaan ama ay ku iman karto inay habeenkii oo dhan ay soo jeedaan. Dadkani waxa kale ama ragga aafadan ku dhaca xilliga habeenkii ku sameeya moobilada waxay isku arkaan xanuun sidoo kale lagu magacaabo insomnia. Xanuunkaasi waa hurdada qofka oo ka haada, hurdada ayaa ka khalkhalaysa marka uu habeenkii saacado badan iyo waqti dheer uu la noolaado ama uu daawado moobilka. Arrintaasina waxa ay keentaa marka dambe in hurdada uu si fiican u heli waayo ama xanuunka insomniyada inuu develop gareeyo. Intaas ayay halis iyo khatar ugu jiraane. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.